Hadda waxaa la sameyn doonaa sanadka soo socda, haddii Ilaaha yidhaahdo, dib u habeynta manhajka waxbarashada. 5 sana ka soo wareegtay markii la sameeyey manhajka waxbarashada. Dadka qaar baa laga yaabaa inaanay la socon manhajkeena waxbarashada. Waxaa maanta u dhammaystiran heerka waxbarashada xanaanada carruurta oo 2 sano ah, waana af Soomaali kulligiis, iyo ilaa iyo heerka dugsiga dhexe oo isagana af Soomaali kulligiis ah, macallimiintii sameeyna ay nala joogaan, ilaa iyo heerka dugsiga sare oo fasalka 12aad ah, marka laga reebo maadooyinka sayniska iyo xisaabta, inta kale waa wada af Soomaali kulligiis. Mararka qaar baa meelo la igu qabsadaa, dad malaha waayo hore joogi jiray waxay yidhaahdaan waddanka manaahij kala duwanaa ka jirta iyo af Soomaaligii lama dhiga iyo waxaas iyo ma jiraan. Macallimiinta halkan idinla joogtay ayaa ahaa macallimiinta ee ka shaqeeyey manhajkeena inuu af Soomaali noqdo, heerkaasuna joogaa. Marka sanadka soo socda, haddii Ilaaha yidhaahdo, oo 5 sano ay u dhammaatay isticmaalkii manhajka, ayaa waxaa la sameyn doonaa dib u habeynta ama dib u eegista la sameyn doonaa, insha Allah. Markaas waxaan rajeyneynaa buugga habdhigaalka iyo kuwa kaleeto ee seeska naxwaha iyo kuwa kaleeto ee aqoon-yahanadu ay qoreen inay marjic u noqdaan ee meeshaa laga sameeyo. Marka dooda qoraallada lagu soo qoro, waxaa aniga isoo jiitoon ugu jeclahay midda qofka qoraalka soo qoray inta qabato tiraahdo, bal siduu wax u qoraya eega. Xataa mar walba anaga wasaaradda intaan wax soo saaro ayaa qof uu dhahaya, ma waxaana wasaaradda, bal sidai wax u qoreen eega. Marka waa u diraa qolyaha oo nooga shaqeeya waxyaabahaas yaan u diraa. Maya iyagaanan aqoon, maya iyagaa khaldamay, maya inagaa khaldanay, laakiin inay doodaas jirtaa muhiima oo dad ay dhahayaan sidaan sax ma aha. Marka waxaan ku boorinayaa dhalinyarada gaar ahaan iyo dadka waxbartay ee aqoon-yahanka ah in sixidda qoraalka arrin muhima ay tahay. Mararka qaar dooda waxay u baydhaa oo loo weeciyaa ama afkaaraha ama hadalka ama intiisa kale, laakiin waxaa wanaagsan marar badan dooda in loo leexiyo qoraalkaaga sax ma aha, carabkaaga ma toosna, saad iskugu aadisay sax ma aha in la yiraahdo. Taas waa midda aan ka dhahayo luqadda. Waa in doodeennu danqasho ay ku jirto oon u danqano khaladka lagu sameynayo qoraalka, inaanan si sahal aanan ku aqbalin ama aanan ka ilduufin ee la yidhaahdo mar qaar xataa warqad hadday kuu timaado adigoo xafiis joogo, warqadda kusoo celi, way khaldan tahay, si sax ah usoo qor in la yidhaahdo. Sixitaankana wax lagu bartaa. Buugga Professor Cabdallah waxaan ka raadinayay wax markii aan anaga luqadaha ajnabiga baran jirnay la yidhaahdo common mistakes. Waa maxay khaladaadka sida caadiga u dhaca ee la rabo qofka inuu ka digtoonaado, oo xataa qofka wax yaqaano laga yaabo inuu u dhaco. Marka buwaagteena intaa lagu daro al akhtaa shaa'ica, ama la yidhaahdo qul walaa taqul, sidaa dheh, saa ha u dhih, ama sidaa u dhig, saa ha u dhigin. Haddii la yidhahdo qofka isla markiiba way u sahlan tahay inuu issaxo, waa ay u sahlan tahay. Buugga waa dhiirigelinaynaa. Professorkan waana sameynay intaanu buugga soo bixin ka hor muddo dheer doodo badan baan ka galnay, waana la soconay. Insha Allah tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, heerkii aan gaarsiin karnaba waan gaarsiinaynaa, waana laga faa'iideysan doonaa. Waxaan rajaynayaa aqoon-yahanka iyo dadka kalena in ay buugga ka faa'iideystaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.